Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii qisooyinka nebiyada. Qaybtan waxaynu ku soo qaadan doonaa qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Dadkii hore ee deganaa Baabil, jasiiradda Carabta iyo Shaam waxay caabudi jireen sanamyada, meerayaasha iyo wixii la mid ah. Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa uu ku soo barbaaray dhulkaas. Allah ayaa hanuuniyey, waxa uuna u doortay inuu noqdo rasuul iyo nebi. Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa uu gudagalay inuu qoomkiisa ugu yeero inay caabudaan Allah oo keliya oo ay ka tagaan sanamyada iyo meerayaasha ay caabudayaan. Wuxuu Nebi Ibraahim isku dayey inuu xujada ku oogo qolada meerayaasha caabuda iyo siday u fakaraan, si ay u gartaan in hal ilaah oo keliya uu ka jiro kownkani. Nebi Ibraahim waxa uu eegay samada, waxa uuna arkay mid ka mid ah meerayaasha. Kolkaas buu ku yidhi, "Kani waa Rabbigay." In yar kadibna meerihii wuu u qarsoomay. Kolkaas buu ku yidhi, "Ilaah maahan kani." Wuxuu mar kale arkay dayixii oo ifaya mugdiga habeenkii. Kolkaasuu ku yidhi, "Kani waa Rabbigay." Haddana wuxuu yidhi, "Kani ilaah maahan." Waa berigii ayaa waxaa soo baxay qorraxdii. Kolkaasuu Nebi Ibraahim ku yidhi, "Waa kan Rabbigay, qorraxda ayaa ka weyn kana iftiin badan dayaxa iyo meerayaasha." Intaasi waxa uga jeeday in uu tuso xujada ay ku andacoonayaan. Fiidkii markii la gaaray, qorraxdii ayaa gabalkeedii dhacay, wayna qarsoontay. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu u sheegay kuwii caabudi jiray meerayaasha in Allah uu yahay kan abuuray qorraxda, dayaxa, samada iyo dhulka. Sidoo kalena Allah subxaanahu wa tacaala oo keliya uu yahay kan xaqa lagu caabudo. Allah ayaa ah kan ka weyn wax kasta, ma suulo, ma maqnaado, mana hurdo. Qoomkiisii ayaa la dooday, si kasta ayuuna isugu dayey in uu diinta ugu yeero, balse waa ay ka madax adeygeen. Intaas kadib Nebi Ibraahim waxa uu gudagalay burburintii asnaamta. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nebi Ibraahim waxa uu tegay qoomkiisii oo caabudaya asnaamtii. Kolkaasuu u naseexiyey oo ku yidhi, "Waxaan aad caabudaysaan waa maxay?" Waxay ku yidhaahdeen, "Waa ilaahyadeenna iyo ilaahyada aabbayaasheenna." Markaasuu ku yidhi, "Ma waxbay arkaan mise maqlaan?" Waxa ay ku warceliyeen, "Waa ilaahyadeenna." Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi, "Allaha Rabbiga caalamiinta ayaa ahaa midka xaqa lagu caabudo. Allihii i abuuray, igu hanuuniyey wixii wanaaggaygu ku jiro if iyo aakhiro, isaga ayaa i quudiya haddaan xanuunsado, isaga ayaa i caafiya, isaga ayaa i oofsada marka ajashaydu ay timaaddo, isaga ayaa dib nolosha igu soo celinaya marka la gaaro xisaabta. Allah ayaan ka rajaynayaa inuu dembigayga dhaafo maalinta qiyaame." Dadkii sanamyada caabudi jiray waxay ku adkaysteen falkii ay ku jireen. Nebi Ibraahim waxa uu ku talagalay inuu burburiyo asnaamta. Maalin ciid ahayda, dadkii reer Baabil waxay aadeen magaalada dhinacyadeeda, waxa ayna Nebi Ibraahim ku yidhaahdeen, "Na soo raac." Nebi Ibraahim baa ka cudur daartay, waxa uuna ku yidhi, "Waan xanuunsanahay." Dadkii baa firaaqiyey magaalada, waxayna noqotay mid aysan cidina joogin. Nebi Ibraahim wuxuu u dhaadhacay halkii ay sanamyadu ku jireen, wuxuuna faas ku burburiyey sanamyadii. Markii uu dhulka dhigayna waxa uu soo reebay midkii ugu weynaay, faaskii ayuuna qoorta u suray. Dadkii maqnaa markii ay yimaadeen waxay la amakaageen waxa lagu sameeyey sanamyada, waxayna la sii fajiceen markii ay arkeen sanamkii weynaay oo qura in uu joogo isaga oo faaskii qoorta loo suray. Nin dadkii goobta yimid ka mid ahaay baa si xanaaq leh ku qayliyey, "Yaa sidan ku sameeyey ilaahyadeenna? Cidda sidan samaysay waa cid xadgudubtay." Waxay soo xasuusteen Nebi Ibraahim oo horay u ballanqaaday inuu burburin doono asnaamtooda. Markii ay u yeereenna waxay ku yidhaahdeen, "Ma adiga ayaa sidan sameeyey?" Nebi Ibraahim calayhi salaam baa ku jawaabay, "Midka weyn baa sameeyey." Intuu farta ku fiiqay sanamkii weynaay, waxaana uu sii raaciyey, "Weydiiya haddii uu hadlayo." Dib ayay ugu laabteen sanamyadii, mana hadlayaan, mana cunayaan, mana cabayaan. Sidaasi ay tahana ma aysan rumaynin. Intaas kadib maxaa ku dhacay Nebi Ibraahim? Markii uu Nebi Ibraahim burburiyey sanamyadii uguna sheegay qoomkiisii in asnaamtani aysan waxba tarin, waxna dhibin, waxna tarin, waxay ku adkaysteen sanamyadooda, waxa ayna ku talagaleen in Nebi Ibraahim lagu tuuro dab holcaya. Waxa ay yidhaahdeen, "Ha la gubo oo ilaahyadeenna u gargaara."
Waxay soo aruuriyeen xaabo tiro badan, waana ay huriyeen ilaa ay ka karkarto. Kadibna waxay keeneen Nebi Ibraahim oo xarig ay ku xirxireen, waxa ayna ku tuureen dabkii holcayay. Isagu waxa uu yidhi: "Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil." Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u waxyooday dabkii oo yidhi: "Dabkow, u noqo Ibraahim qabow iyo nabadgelyo." Nebi Ibraahim wax dhib ah ma uusan arag, waxa uuna ahaay mid tasbiix badan ilaa dabkii uu ka damay, waxuuna ka soo baxay isaga oo bad qaba, waxaana gubtay oo keliya xariggii isaga ku xirnaay. Nebi Ibraahim calayhi salaam waxaa rumeeyey uun xaaskiisa Saara iyo wiilka walaalkii dhalay ee Luud.